Dowladda wasiirka ayaa yidhi, laakiin waxaanuun rabay inaan dhowr waxyaabood uun dul istaago oo ah arrinta istaraatiijiyada aan la rabo halkan in lagu ansixiyo. Istaraatiijiyadaas dabcan waa howl oo aan wakhti badan soo gelinay, aan u haysanno inay tahay road mapka aan uga bixi karno stageka hadda aan joogno. Dabcan guulo la soo gaaray ayaa jira, laakiin stage hadda aan taagannahay oo ah in ay si dhammaystiran aan u gaarno yoolkeennay ahayd xakamaynta iyo maamulka hubka iyo waxyaabaha qarxa. Qodobka labaad oon rabay inaan dul istaago iyana waxay tahay arrimahan oo hubka iyo xaaladihiisa. De waa howlna waa howlo farsamo ah oo aad nala garab taagan tihiin oo aad annaguna aan diyaar u nahay in aan awooddeedii iyo capacitydeedii aan dhisno. Laakiin sidoo kaleeto waa howl gobolka aan ku naalno oo gobol oo hubku uu aad yacni isaga goosho ama isaga gudbo xuduudo oo aan Soomaaliya ku koobnayn, in iyadana ay noqoto waxyaabaha regional approach hawshaas lagu joojinayo. Hal dal lagama daweyn karo xaaladda hubka uu isaga goosho. Marka arrintaas waxaan jeclaan lahaa, gaar ahaan fariintan waxay ku socotaa saaxiibada caalamka, gaar ahaan dalalka saaxiibada ah ayay ku socotaa, oo ah in aan helno framework gobolka qaabka looga joojin karo in uu isaga gudbo hubka, in hawshaas iyana ay noo noqoto waxyaabaha aan priority-ga koowaad ka dhigayno. Dabcan howlo kaleeto oo dalka gudihiisa oo internal ah ayaa jira oo iyadana u baahan in aan xagga xeerarkeenna aan ku kala caddayno, ku kala saxno, iyo arrimo la xiriira dib u heshiisiinta guud ee Soomaaliya. Xafiiska Amniga Qaranka, si aad la socotaan, wuxuu soo jeediyey, uu saaxiibada caalamka u soo jeediyey, uuna ka codsaday in aan research comprehensive ah oo hoos loogu daadagayo hubka iyo waxyaabaha ku hoos jira ama ecosystemkiisa si diiba loo fahmo, su'aalaha oo what iyo why iyo how maaragtay giddi laga wada jawaabi karo. Indhaha aan ku fiirinayno oo ah in maaragtay certain maaragtay capacities la dhiso ama shuruuc la dhiso, waxaa ka muhiimsan horta problemka inta uu la egyahay, depthka problemka oo hubka Soomaaliya in dee la fahmi karo, dadka haysta sababtay u haystaan iyo fursadaha ay uga maarmi karaan inay hubkan haystaan. Marka hawshaas iyana dee weli howl taagan waaye, u baahan faham daqiiq ah oo aan jecelnahay siyaasaadkeenna iyo istaraatiijiyooyinkeenna in ay ku fadhiyaan faham hoose oo ballaaran in siyaasaadka lagu dul dejiyo. Arrintaas arrinta ugu dambeysa run ahaantii oo aan rabay in aan maanta iyana aan dul istaaga waxay tahay horumarada la soo sameeyey oo hay'adaheenna kala duwan ay soo sameeyeen. Waxaa yacni oo hay'adaha federaalka u badan arrinta oo hadda dowladaha xubnaha ka ah oo iyana ciidan ay maamulaan oo hadda boliis iyo maaragtay asluub ah, Iyo maaragtay bulshada ay maamulkooda ka hoos jira oo iyana hubka la macaamila, sidii aan capacitydooda u xoojin lahayn, u dhisi lahayn. Iyadaas waxaan leeyahay run ahaantii de sida aanan ama ilaa hadda priority-ga aanan uga dhigaynin, waxay yani ama dhaawacaysaa ama daahinaysaa goalkeenna kaleeto. Marka si taas loo gaaro, waa inaan horta helno focus gaar ah oo lagu maaragtay hubinayo dowlad goboleedyada in ay arrinkan yacni siyaasiyan ay dee si buuxda ay qayb uga noqdaan qorshaha qaran, iyo sidoo kaleeto qaabkii loo maamuli lahaa maaragtay macaamilo aanan hadda aysan dowladdu federaalka ka warhaynin qaabka oo macaamilka ay hubka ula macaamilaan, iyadaasna in dee la soo geliyo qorshaha qaran ay qayb ka yihiin. Marka dhinacna waxay tahay sidii loo caawin lahaa oo awooddooda iyo habkay u maamuli lahaayeen, iyo dhinaca kalena in maaragtay howlaha illicitka ah oo aanan maaragtay yacni ay la macaamilayaan hubka aan sida rasmiga aysan ula macaamilayaan in aan hubinno in aan ay qorshaha guud ee qaranka ay ka mid noqdaan. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, run ahaantii haddii dee qiimeynta oo xilliga kooban iyo shaqada la qabtay aad maaragtay ayaan raalli uga nahay, laakiin shaqada taalla iyo goolasha runtii suuragalka ah in aan maaragtay wakhti kooban lagu gaari karo, sidoo kalena inaan maskax ka ballaaran qaabka aan hadda u fiirinayno in iyana maaragtay lagu fiiriyo ayaan anigoo magaca xafiiska amniga qaranka iyo FGS ku hadlaya in aan qaabka aan u fiirino hawshan aysan noqon howlo farsamo keliya, but howlo ka ballaaran, aan xataa ahayn howl Soomaaliya keliya ku kooban, oo ay noqon karto ama regional ama caalami ah. Marka intaas ayaan hawshaydii ama remarkskayga kusoo koobayaa. Ugu dambeyn waxaan labada maalmood hawsha halkan ka dhici doonta aan bogaadinayaa kulana talinayaa in aanan maaragtay intii uun la yaqaanay ama howlihii dee laga wada hadli jiray keliya aanan dooda lagu koobin, doodo ka ballaaran oo maaragtay ka furfuran in lasoo bandhigo. Dabcan dood walbeeto lasoo bandhigo dee ma aha midda laysla qaadanayo, laakiin waxaan rabay uun inaan dee afka Soomaaliga aan ku turjumo aragti English oo igu jirtay oo ah inaan out of the box in aan dee maaragtay ka fikirno, soo bandhigno, ka doodno ayaan dhiiri gelinayaa, bogaadinayaa. Waa mahadsantihiin.